Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa guud ahaanba shacabka uga digay inay lacag dhigtaan baanka dhexe ee Somaliland. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa shacabka Somaliland kula teliyey inay lacagtooda dhigtaan baananka ganacsiga ee gaarka loo leeyahay, kuwaasoo uu sheegay inay uga amni badan yihiin baanka ay dowladdu leedahay ee uu Cali Baqdaadi gacanta ku hayo. Musuq badan oo hadheeyey baanka dhexe ee Somaliland muddadii uu Cali Baqdaadi guddoomiyaha ka ahaa ayaana haatan keenay in looga diga shacabku inay dhigtaan hantidooda gaarka. Hadalka Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaana kusoo beegmayay iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey la hadalhayay musuq baahsan oo uu Cali Baqdaadi ka geystay baanka dhexe, iyadoo uu magaalada Hargeysana ka dhistay guryo la xidhiidhiyey musuq maasuq baahsan oo ka geystay baanka dhexe. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo shacabka uga digaya inay hantidooda dhigtaan baanka dhexe ayaa waxauu yidhi:
Waxaan leeyahay, war dhaqaalihiina ha ku xaraynin buulashee dhigta. Anu bankiga Somaliland oran maayo, laakiin bankigan ku kalsoonahay waxa weeye bankiga Dahabshiil. Dadkana dhaqaalihiisa wax ugu kordha mooye waxba ka dhimi maayaan markaydu Dahabshiil la macaamishaan.
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Ka toosaniyo tobiya mamaro fiican. Ka toosaniyo tobiya mamaro fiican. Afkuusamo ka tabiya, urkuu timo ku leeyahay. Afkuusamo ka tabiya, urkuu timo ku leeyahay. Tabco iyo khiyaamiyo takhasuskiisu waa xumo.